الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay fii fadaa'il sawmi ayaynu ku jirnay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir bn Cabdillaahi laylah radia allahu canhu, ilahi ka raalli aadee, ana rajula nin ayaa sa'ala nabiya sala allahu alay slm weydiiyey, faqaala wuxu uhi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, marka aan tukado salaadaha la waajibiyey, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, waxa xalaashaana aan xalaashado, wa xaramtu alxaraama, wixii xaaraana aan xaaraantinimeeyo, walam yazid calaa dalika shay-an, aanan ka kordhin, adkhulu ljannata, ma gelayaa? Qaala wuxuuhi: nacamhaa. Qaala wuxu uhi: wallahi laa aziidu calaa dalika shay-a, wallaahi inaanan intaa waxaan ka kordhinayaa aanay jirin. Rawaahu Muslim baa wariyey, walafduna waa Axmed, Imaam Axmedna waa warinayaa. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu alay slam, nin ayaa weydiiyey su-aalo, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, marka aan tukado salaadaha la waajibiyey ee la faral yeelay, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa xalaltu lxalaala, waxa xalaashaana dee aan xalaashado oo aan markaa isticmaalo anigoo rumaysan inay xalaal tahay, wa xaramtu alxaraama, waxa xaaraantana aan xaaraantinimeeyo ka dheeraado anigoo arkaya oo rumaysan dee xaaraannimadeeda, walam asid calaa dalika shay-a, waxbana aanan markaa intaa ka kordhinin, adkhulu ljanna, ma gelayaa? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, waad gelaysaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Dabeetana ninkii ayaa tago, qaala wuxuuhi: wallaahi laa aziidu calaa dalika shay-a, wallaahi inaanan markaa arrintaa waxaan ka kordhinayaa waxa weeye aanu jirin, oo intaasaan markaa ku gaabsanaya. Can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu maca anabiyi sala allah alay slam fii safarin, Nebi Maxamed sala allah alay slam ayaan safar kula jiray. Fa asbaxtu yowman, waan waa berisamaalay, qariiban minhu, meel u dhow, walxaa naxnu nasiiru, annagoo soconayna. Faqultu waxaan: yaa rasuul llahi, akhbirnii bicamalin, camal iiga waran, yudkhiluni aljanna, jannaday gelinaya, wa yubaacidunii min annaari, naartana iga fogeynaya. Qaala wuxu uhi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, wax weyn, wa inahu la yasiirun, waase midu fudud, calaa man yasarahu allahu calayhi, cidda Ilaahay u fudaydiye, laakiin waa u fudud yahay. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-a, Ilaahay markaas waxba la wadaajin maysid, wa taquumu wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi, wa tu'ti zakaa, sakadaad bixin, wa tasuumu ramadaana, ramadaan baad soomi, wa taxuju lbeyta, beytka ayaad u xajin oo waad u qastin. Uma qaala wuxu uhi: alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiya? Asawmu junna, soomku waa gaashaan, wasadaqatu tudfiu, waxay baktisaasado, alkhadiyaata, gefga, kamaa yudfiu lmaau nnaara, sida ay biyuhu dabka u baktiyaan. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisu haweeneydina waa la mide, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa uu tukadaana waa shicaaru saalixiina, dadka wanaagsan markaa calaamadooda iyo waxa lagu yaqaano weeye. Qaala wuxu uhi: uma talaa tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici, dadkaa wanaagsan waxay ka dheeraanayaan dhinacyadooda meelihii la jiibsanayay, xataa balaga yaclamuun, ilaa aayadda halkaa gaadhay. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bira'si alamri, arrinka diinta madaxiisa ma kaaga warramaa, kullihii, dhammaantii, wa camuudihi, tiirkiisa iyo ubadhexaaskiisana ma kaaga warramaa, wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisana ma kaaga warramaa? Qultu waxaan igu uhi: balaa yaa rasuul Allah, ha iiga warran. Qaala wuxu uhi: ra'su lamri, arrinkaa diinta madaxiisu, alislaamu, waa islaamnimada.
Wa camuuduhu udubdhexaadkiisuna asalaatu waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi kuruskiisa baarkiisuna aljihaad weeye. Uma qaala wuxu uhi alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi ama bimilaaki dalika kullihi, kaa dhammaantii waxaa markaas yacni wada hananaya wada koobaya ma kaaga warramaa? Qultu waxaani buuhi balaa yaa nabiy Allahi, bimalaaki dalika kullihi. Qultu waxaani buuhi balaa, ha iiga waran yaa nabiy Allahi, miyaanan kaaga warramaynin ayay ka dhigan tahay. Alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi, miyaanan kaaga warrami maayo miya? Qultu balaa, maya waad iiga warramaysa yaa nabiy Allahi, waa sidaa. Qaala wuxu uhi fa akhada bilisaanihi, nabigu sala allah alay sl carabkiisa ayuu qabtay oo intuu soo saaray buu markaa gacantiisa ku qabtay. Wa qaala wuxu uhi kufa calayka haada, kaasuun markaa iska qabo, kaasuun iska manci ayuu yihi. Faqultu waxaan yaa nabiyallaahi, ilaahay nabigiisa, wa inaa annaga lamu'aakhaduuna, miyaana loo qabanayaa bimaa natakallamu bihi, waxaan ugu hadalno miyaana loo qabanaya? Faqaala wuxu uhi hakaladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kaa goblantay Mucaadow. Wa hal yakubu nnaasa, dadka miyuu ugu tuuraa fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, ow calaa manaakhirihim, ama bacraaradooda iyo sankooda miyuu ugu tuuraa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodaasi wixii ay gooyeen ay u jareen mooyaane, ma wax kalaa dadkaba yacni naarta wejiga loogu tuuraa? Rawahu Tirmidi baa wariyey, wasaxaxahu wabnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Labadaas sheekhna xadiidku waa saxiix bay yidhahdeen. Xadiidkani waa xadiis dheer oo muhiim ah, yani xadiisul arbiciinkiina waynu ku soo marnay. Waxaanu tusinayaa markaa siday saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay khayrka ugu dadaalayeen mar walba. Wuxuu leeyahay kuntu maca nabiyi Mucaad, nabiga sala allah alay slam jirkiisaan ahaa fii safarin, fa asbaxtu yowman qariiban minhu, waxaan ku waabarisay maalin meel u dhow, wanaxnu nasiiru, annagoo markaa soconnaa. Faqultu waxaan buuhi yaa rasuula Allah, akhbirnii, waxaad iga warantaa bicamalin yudkhilunii aljanna, jannaday geliya, wayubaacidunii min annaari, naartana iga dheereeya. Macnaha camal sabab u noqonaya inaan jannana ku gala naarna aan kaga badbaado. Maxaa yeele jannadu dee Ilaahay fadligiisa ayaa lagu helaa, laakiin sabab ayuu u noqonaya. Qaala wuxuu laqad sa'alta can cadiim, waxaad weydiisay arrin weyn. Wa inahu se isagu la yasiirun, wuxuu fudud yahay calaa man yasarahu llahu caleyhi, cidda Ilaahay u fudaydiyey, laakiin waa u fudud yahay. Tacbud allaha, Ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-a, waxaad la wadaajinaysaana ma jirto. Ilaahay baad keligii caabudi, cid aad cibaadadiisa kula lamaanaynaysaana ma jiro shay-an waxna, wax allayaaliye wuxuu yahay, laa malag, laa nebi, yacni laa weli, cid kalood kula lamaanaysaa ma jirto. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogi, wa tu'ti zakaa, zakadaad bixin, wa tasuumu ramadaana, Ramadaan baad soomi, wa taxuju lbeyta, beytka Kacbadana waad u xajino, waa arkaanulislaamkii. Uma qaala wuxu uhi alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiyaa noocyo? Markaa intaa aan soo sheegay ka dheeraada oo waxa weeye albaabo khayr ah ma ku tusiyaa? Asawmu junnatu, soomku waa gaashaan, min almacaasi fi dunya wa min annaari fi alaakhira. Adduunyada marka gaashaan buu qofka uga noqonaya macaasiya xumaantu intaa uu sooman yahay, dee waa qof dhowrsoon, maalintuu dhintana naarta ayuu gaashaan uga noqonaya. Wasadaqatu, sadaqada tudbiu alkhadii'a, waxay baqaxtiisaa dembiga, macnaa athara alkhadii'a, gefga wixii markaa iyo macsiyada wixii ka dhalanayay ee ciqaab ahaabay baktiin, kamaa yudfiu lmaau nnaara, sida ay biyuhu dabka u baktiyaan. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisu haweeneydina waa la mida, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa uu tukadaa, shicaaru saalixiina, dadka wanaagsan shicaarkooda iyo calaamadooda weeye. Shicaaru saalixiina, calaamadooda iyo dhaqankooda weeye. Qaala wuxu uhi uma talaa, wuxuu aqriyay tatajaafaa, dadkaa wanaagsan waa ka dheeraanayaan, junuubuhum, dhinacyaalkooda, canilmadaajici, meelihii la jiibsanayay, xataa balaga yaclamuun yadcuuna rabbahum, iyagoo Rabbigood caabudaya, khawfan wa tamaca, Cabsi ay markaa cuqbadiisa ka cabsanayaan iyo damac ay markaa dee wanaag, yani ajarkiisa iyo abaalgudkiisa ay rabaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsaaqnay baanay wax ka bixinayaan. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, ma ukfiya lahum, waxa loo qariyay ee min qurati acyunin, indha qabowsi ah, jazaan juusu jazaaun, arrintaasaa lagu abaaliyay, bimaa kii sababtiisa kaanuu yacmaluuna kuwa qabta. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri kullihi? Haddaba ma kaaga warramaa arrinka yacni diinta madaxiisa kullihi dhammaantii ma kaaga warramaa? Wa camuudihi ma kaaga warramaa tiirkiisa iyo udadhexaadkiisa? Wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisa sare. Qultu waxaan buuhi: balaa yaa rasuula Allah, ha iiga warram, miyaanan kaaga warramayni? Maya, iiga warram. Qaaluu wuxu uhi: ra'su lamri, arrinka waxaa laga arrinka diinta madaxiisu alislaamu, islaamnimadan hadda waxaa laga wadaa shahaadataan, yacni waa kelimat iyo tawxiid iyo shahaadateynka weeye ayaa madax u ah oo asal iyo aasaas u ah. Wa camuuduhu waxa weeye tiirkiisa iyo udubdhexaadkiisuna asalaatu, salaada weeye. Wa dirwatu sanaamihi liljihaadu, kuruskiisa baarkiisuna waxa weeye waa jihaadka Ilaahay diintiisa markaa waxa weeye lagu koryeelayo. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullihi? Kaasoo dhan waxa wada hananaya ee wada kulminaya ma kaaga warrabaa? Qultu waxaan ibu uhi: balaa yaa nabiy Allah, ha iiga warran. Qaala wuxu uhi: fa akhada bilisaani, carabkiisa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qabtay, intuu soo saaray buu carabka ku dhegay. Wa qaala waxau yihi: kufa calayka haada, kaasuuna iska manci oo kaasuuna ilaali, yacni si aanu mahaali kuugu ridin. Faqultu waxaan ibu uhi: yaa nabiyallaahi, wa inaa annaga lamu'aakhaduuna, miyaa naloo qabanaya, bimaa natakalamu bihi, carabka waxaan kaga hadalno oo miyaa naloo qabanaya oo nalagu ciqaabaya bay ka dhigantahay. Faqaala wuxu uhi: hakaladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa kaa goblantay. Waxa weeye habaar maahee, waxa weeye waa erayo markaa waxa weeye la isticmaali jiray oo had iyo gooraale dee tacajub, la yaabid iyo baraarujin qofku waxay tahay inuu ogaado lagu baraarujinayo. Wahal yakubu nnaasa, buuhi, dadka miyuu ugu tuuraa fi naari calaa wujuuhihim, wajiyaalkooda, aw calaa manaakhirihim? Mankharku waa dulka sanka, markaa halkaa bacraarkooda iyo dulalkooda miyaa loogu tuuraaye sabab u noqdaan in halkaa loogu tuuro? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, waxa weeye carabadoodu dee waxay ku hadlayeene markaas ay jareen mooyaane, wax kale oo markaa sabab u noqonayaaba naarta ma jiro. Can Abi Umaamata Albaahiliyi, saxaabiga Abi Umaama Albaahili la yidhaahdo, radia allahu canhu, waxaa laga warinaya: qultu waxaan igu uhi: yaa rasuula Allah, murnii, waxaad i fartaa, biamrin yanfacanii allahu bihi, ilaahay ugu anfaco. Qaala wuxu uhi: calayka bisiyaami, soom waxa weeye laazim oo soomka ku dadaal, fa innahu laa mithla lahu, wax u dhigmaa soom ma jiree soomka ku dadaal. Rawahu Nasaa'i baa wariye, walafdu lah walxaakim wasaxaxahu wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniy: saxiixun, xadiidka sanadkiisa waa saxiix. Xadiidkan Abi Umaama ayaa wuxuu yidhi: murnii biamrin yanfacanii allahu bihi, rasuul Allah, waxaad i fartaa ama arrin iyo amar ilaahay igu anfaco. Qaala wuxuu nabigu yihi: calayka bisiyaami, soomka ku dadaal. Oo dee isaga ka faralkaa shay uma jire, soomka sunnaha ah waxa weeye ku dadaal, fa inahu laa mithla lahu ama fa inahu laa cidla lahu. Riwaayaadka qaarna waxay yidhahdaan wax u dhigmaay ma jiro. Dhinacyo badan markaa marka laga eego, dee xagga markaa qofkii ajriga uu ka helayo, dhowaanshaha markaa ilaahay u dhowaanayo, sida qalbigiisii markaa dee ugu saafi noqonayo, sida waxa weeye nafdiisii dee u kantaroolayo markaas u haranayo, sida markaa caafimaadka uu ku helayo, intaasoo markaa waxa weeye dee faa'iido ayaa markaas waxa weeye uu ku helayaa soomka. Wax u dhigmaa, camal u dhigmaa, dhinac kasta haddii aad ka eegta ma jire e waxa weeye soomka ku dadaal baa nabigu sala allahu alay slam. Faslun.
Fii Asli sawmi wa bayaani waqtihi, asalka soomka iyo waqtigiisa caddayntiisa ayuu halkan nooga hadlayaayo. Asalka soomku wuxuu ahaa markii hore cadceedda dhicitaankeeda ilaa iyo inta markaa qofku ka seexanayo. Hadduu qofku seexdo walow saacad kadib hadduu soo baraarugo, cuntada iyo raashinka iyo reerkiisuba xaaraan bay ka noqonayeen, sida ahlu kitaabka oo kale. Sidaasaan markaa dee ilaa waxa weeye waktigii markaa afurka laga gaadhayo. Marka hore soomku wuxuu ahaa waa mukhayar buu ahaa. Dadku iyagoo awoodunaba inay Soomaaliya inay fidye iska bixiyaanna khiyaar ayay markaas u lahaayeen iyo door, ilaa markii dambe waxa weeye soomkii dee waxa weeye soo caynaya la waajibiyey oo la yidhi khiyaarkii meesha waxa weeye laga saaray. Markan dambe dee soomka waktigiisu waa waaga dilaaciisa ilaa iyo inta cadceedu ka dhacayso ayuu waktigiisuna noqonaya. Can ilbaraa, waxaa laga wariy saxaabiga Baraa la yidhaha, qaala wuxu uhi: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu alay slm waxay ahaayeen idaa kaana rajulu saa'iman, markuu ninku yahay mid sooman, fa xadara aliftaaru, afurku uu waktigiisu galo, fa naama uu seexda qabla an yuftira, intaanu afurin, lam yaakul leylata walaa yowma, maalintiisa habeenka axma ma cuni jirin, xataa yumsiya, ilaa inta uu ka galabaysanayo. Wa ina Qays bn Simrata Alansaariy, ninkaa saxaabigaasi, kaana wuxua saa'iman mid sooman. Falamaa xadara aliftaaru, markuu soo xaadiray, ataa imra'atu, haweenadiisii buu u tegay oo gurigii buu yimi. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yihi: acindaki dacaamun, wax raashina ma haysaa? Qaalad waxay tihi: laa, maya. Yacni dee taqashub iyo xaalad adag bay iskaga noolaayeen. Walaakin andaliqu, waa tegayaa, faadlubu laka, dee waxbaan kuu raadin. Mar haddaad soomanteed gurigiina ku soo dhacday, dee waan tegi, waxbaan raadin. Wa kaana yowmahu yacmalu, waxaanu ahaa maalintiisa mid markaa shaqayno, dee ziraaco iyo markaa waxbeerid ayuu markaa ka shaqaynayay. Faqalabatu caynaahu, labadii indhood baa ka qaalib noqday, waa seexday dabeed. Fa ja'atu imra'atu, haweenadiisi baa u timi. Falamaa ra'atu, markay aragtay, qaalad waxay tidhi: khaybatan laka, warniyahow, yacni jab baa kuu sugnaaday, waad jabtay ayay tidhi. Falama intasaba nahaaru, maalintii markuu kala barhmay, wushe caley, waa la miyir dooriyey. Fadakara dalika linabiyi, fadukira dalika linabiyi sala la alay slam ayaa loo sheegay. Fanazalat hadihi alaaya baa soo degtay: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, waxaa laydiin xalaaleeyey habeenka soomka inaad dumarkiinni u tagtaan. Fafarixuu biha, waa ku farxeen farxan shadiidan. Wanasalad, waxaa kaloo soo degtay: wakuluu washrabuu, cuna oo iska caba, xataa yatabayana lakum, intuu idiin caddaanayo, alkhayط alabyadu, miiqa cadi, min alkhayt alaswadi, miiqa madow inta uu ka caddaanayo iska cuno iska caba. Rawahu lbukhaari baa wariyay, walafdu lah, wa Abu Daawud watirmidi wa Axmed isaguna waa warinaya. Xadiidkan bare laga warinayo waxa uu leeyahay: kaana asxaabu Muxamedin sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen idaa kaana rajulu saa'iman, ninku markuu maalintii sooman yahay, fa xadara aliftaaru, ee xilligii afurku uu soo galo, fa naama qabla an yuftir, ee uu seexdo intaanu afurin, lam yaakul leylata walaa yowma, habeenkaa iyo maalintaa midnaba waxba ma cuni jirin. Leanna waxay ahayd afurkaas iyo intaa ka dhaxaysa seexashada ayuunbay waxu bannaanaayeen. Mar hadduu intiina seexday, habeenkaa iyo maalintaa toona waxba ma cuni jirin xataa yumsiya, ilaa uu galabaystay maalintii kale xilligaa xilligeedii gaadho. Wa ina Qays bin Simrata Alansaari, ninka Qays ibn Sirmata Alansaari la yidhaahdo, kaana saa'iman, waxaa mid sooman. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markuu soo xadiray, ataa imra'atahu, haweenaydiisiibuu u yimi oo gurigii buu yimi. Faqaala lahaa, wuxuu ku yihi: acindaki dacaamun, wax raashina ma haysaa? Oo dee dad markaa nolol markaa adag iskaga nool bay ahaayeenoo biilna markaa lama siin jirin, dee raashin kalena ma yaaline. Waxa weeye guryaha Nabiga sala alla alay slam 3 bilood oo bishay Ayaa waxa weeye dee timir iyo biyo uun lagu cunayay. Faqaalad waxay tihi: laa, walaakin antaliqu fa atlubu laka. War maya, waxba ma yaalaan, dee mar haddaad ka soo dhacday dee waan tegi oo waan kuu raadin. Wa kaana yowmuhu yacmal, waxaanu ahaa maalintiisaa mid shaqaynayo oo beer buu ka shaqaynayay, ilaa ansaari markaa dad beeralaya bay ahaayeen. Faqalabatu caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday oo waa gam'ay isagoo dabeetana khuurinayay. Fajaa'atu imra'atu, u timi haweenadiisa. Falamaa ra'atu, markay aragtay, qaalad waxay tihi: khayban laka, hoog baa kuu saray, waad hoogtay bay tiri. Nin yahow, xirmaan ayaa ku dhaco, dee adigu intaanad wax cunin waxa weeye ayaad seexatay. Mar haddaad seexatayna dee cunta hadda kuma bannaana, waa inaad dee xilligaa xilligeeda berri aada gaadhaa. Marka waa maxay? Waa 2 maalmood iyo habeen. Shalay oo dhan wuu soomanaa, waxa weeye caawana wuu soomanaanay, berrina wuu soomanaanayaa. Sidii buu markaa dee saxaabada diintu markaa kumay fududayne, sidii buu markaa dee cuntadii kaga tego. Falama intasafa nahaaru, maalintii markii ay kala barantay, qushi caleyhi, waa la miyirdooriyo, ninka gaajo ayuu dhacay isagoo markaa beertiisa iyo sarciisa iska wataa. Fadukira dalika linabiyi sala allahu alay slam ayaa loo sheegay. Fanazalat hadihi alaaya baa soo degtay: uxila lakum leylata siyaami arafathu, waxaa laydin xalaaleeyey habeenka soomka inaa u tagtaan ilaa nisaa'ikum, dumarkiina inaad la mucaamalootaan ayaa markaa laydiin baneeyeyoo waxa weeye dee mucaamalada ay cuntay waxaasoo dhan umay bannaanayn. Fafarixuu bihaa faraxan shadiidan bay ku farxeen. Wanasalad waxaa kaloo soo degtay: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi, inta uu idin kala caddaanayo, yacni waaga ama maalinta caddaanteedu mugdiga habeenka intay ka caddaanayaan ee waagu ka baryayna iska cuno iska caba. Halkay seexashada markii hore ku ekayd cuntada afurku, waxaa la yidhi ilaa waaga gaadhsiiya. Rawaahu lbukhaari walafdu lahu Abu Daawud watirmidi waaxmed. Wa fii riwaayati xadiid kale, kaana nabiyu kaana naas, dadku waxay ahayn calaa cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nabiga, idaa sallow alcatama, cishaayiga marka ay tukadaan, xaruma calayhim acaamu washaraabu wanisaa, waxaa ka xaaraan noqonaya raashinka iyo sharaabkii, wanisaa iyo dumarkaba. Wa saamuu ila alqaabila, waana soomayeen markaas ilaa habeenka markaa dee soo qaabilsan. Fakhtaana rajulu nafsa, nin baa markaa nafdiisii waxa weeye khiyaameeyey oo waase fajamaca imra'ata, haweenadiisii buu u tegey. Waqasala alcishaaa, cishaagii isagoo tukaday, walam yuftir, mana afurin oo wax afurana markaas muu samaynin. Macnaha dee ama xanuun iyo wax kale markaas waxa weeye uma afuranayn. Fa araada allahu caza wajal, ilaahay wuxuu doonay an yajcala dalika yusran, inuu ilaahay fudaydu gaba dhigo liman baqiya, cidda hadhay, wa ruksatan wa manfaca. Faqaala subxaanahu wuxu uhi: calima allahu, ilaahay waa ogaday, anakum idu kuntum ina ahaateen takhtaaruuna anfusakum, nafiina kuwa khiyaamayn, fataaba calaykum, ilaahay waa idinka tooba aqbalay, wacafaa cankum, waana idinka cafiyey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidkana arrintaa hore muu inoo sii xoojinayaa, wuxuu leeyahay kaana naasu waxayan calaa cahdi nabiy idaa sallow alcataba, marka ay salaada cishaayi tukadaan, xaruma calayhim acaamu washaraabu wanisaa ayaa markaa ka xaaraan noqonayay. Wa saamuu ila alqaabila, ilaa habeenka soo qaabilsanna waa soomayeen. Fakhtaara rajulu nafsa, nin baa nafdiisii khiyaameeyeyoo fajaamaca imra'atahu, xaaskiisii ayuu tegay u galmooday. Waqasala alcishaa isagoo tukaday, walam yuftir, yacni mana afurinoo waxa weeye dee mid afuranna mu ahayn. Faaraada allahu caza wajal, ilaahay wuxuu doonay an yajcala dalika yusran, inuu ilaahay fudayd uga yeelo liman baqiya, cidda hadhay, wa ruksatan wamanfaca. Faqaala subxaanahu wuxu uhi: calima allahu, ilaahay wuu ogaday, anakum idin kuntum ilahaydeen takhtaaruuna anfusakum, nafahooda markaa kuwa khiyaamaynaya, fataaba calaykum, ilaahay waa idinka toobada aqbalo, toobadii idin waafajiyey, wacafaa cankum, waanu idinka cafiyey. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.